Dunidu waa maadays, dadkuna way matalahayaan. Waa kee ciyaaryahanka ugu wanaagsan dunida kubadda cagta casrigan marka laga soo tago Ronaldo iyo Messi oo uu gobolkoodu dhacay, doontooduna ay qalibmatay?
Waa Lamine Yamal, dahabiga Barcelona iyo diamondka Isbaanishka.
Maya, maya, kaama yeelin ee waa wiilka ku dhashay magaalada Sao Paulo ee cariga dalka Brazil iyo lama joojiyaha Malaki ee Vinicius Junior.
Afrikaan ahaan le lagu buusaa maahane, waa ay caddahay inuu yahay Maxamed Saalax ciyaaryahanka ugu wanaagsan adduunka.
Waqtiga ciilay maahane, waa Luis Diaz, afar ama shan waa la maraa.
Yah Xaliimo, yaa ku belemi?
Bukayo Saka waa ay muuqataa, wayna caddahay inuu yahay mustaqbalka ninka qabsanaya kubadda iyo ciyaaryahanka ugu fiican taariikhda ciyaaraha.
Waa layska hadlaa looma hadlo, hadal badanna hama buuxshee. Hubaal waa Kylian Mbappe kan ugu wanaagsan oogada cagaaran, hana ku wareerin raadinta ku kale.
Anaa kuu joogo, ha ooynina, ha ooyin, ha ooyin, heesta u daara.
Naga tag, waa Haaland, goolmagafaha Sky Blue. Mana jiro ciyaaryahan ka fiican, xitaa raadi sooma helaysid.
Waxaan ka sheekeey ma aqaani, waxaa taqaaniin le waaye.
Haddaba waa su'aale, daawade, adna jawaabtaada qaybta faalada nagula wadaag.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.